Kii loo hagaage noqoo haweyn yahay sida hololdaaysiyo habeenada barwaaqa.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa xil wareejinta maamulkii hore ee degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Dhoqoshay ayaa ka qabsoontay degmadaasi, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, marti sharaf aada u tiro badan, cuqaal, waxgarad, waayeel, dhalinyaro iyo badiba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo sii sabootiyey guddoomiyihii hore degmadaasi, waxaanay sidoo kale soo dhoweeyeen duqa cusub ee loo soo magacaabay degmada Dhoqoshay, kaas oo ay u jeediyeen talooyin, duco iyo dardaaran kala duwan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xaqiiqada marka la sheego, maamulkii halkan hayay dee waxbay soo qabteen, waynu isla ognahay, xaqiri mayno, si wanaagsan baynu usii sabootaynaa oo gobonnimo leh. Ka cusubna waynu soo dhowaynaynaa, waaynu la shaqaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Qofkii odaynimada Dhoqoshay ku hadlaaya waxaan leeyahay maamulka cusub aan soo dhowayno.
Waxaan leeyahay xilkaa hawl weeye, Ilaahay ha kugu asuro. Guddoomiyihii hore ee Axmed Maxamed Warsame ee si wacan uga soo shaqayn jiray degmada, waxaan leeyahay xilku waa meerto, waa wixii aad wanaaggii aad kaga soo shaqaysay degmada waa kuugu ducaynayaa, Ilaahay meel ka fiican oo ka haddii dhayan ka yeelayo xamaasyar Ilaahay ha ku geeyo.
Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisaba waxaan leeyahay waan u ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Xil baa soo qabateen, xil baa mooda soo qabateen, in badan baa soo shaqayseen, guddaa soo shaqayseen, Ilaahay ha idinka jisaayi siiyo. Guddoomiyaha dambe iyo ku-xigeenkiisana waxaan leeyahay way ku soo dhawaada gobolka degmada Dhoqoshay, waa degmaha ku cusub tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay haddii Alla ka dhigo dee inaa si cadaalada ugu shaqaysaan oo ugu qabataan.
Halkan madasha quruxda badan ee bilan ee boqran maanta soo dhaweynaya sagooti weeye. Waxaynu ku sagootinaynaa maamulkii hore ee degmada Dhoqoshay ee sida wacan u soo shaqeeyey ee u soo halgamay ayaynu maanta si sagootinaynaa. Qolada cusub aynu soo dhaweynaynana waxaynu ku soo dhaweynaynaa duco in Ilaahay xilkaa cusub loo igmaday in Ilaahay u fudaydiyo.
Waxaan leeyahay qoladii soo qabatay ee maamulka maanta laga wareejinayo sagoontin iyo markaa waxa weeyaan in loo duceeyo wixii ay qabteen oo la yidhahdo jasaakum Allahu khayran ayay markaa inaga mudan yihiin. Qolada maanta cusub waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturo xilkaas. Xilku waa hawl badan yahay, iyagana waxaynu markaa u dardaarmaynaa inay ku sabraan.
Wareejinayaa kuwa hore ee joogayna waynu ducaynaynaa haddii Ilaha ka dhigo, kuwa dambe ee soo kordhayna iminka in Ilaahay xilku ku asturo haddii Ilaha ka dhigo hawsha ay qabteen ayaynu ku soo dhaweynaynaa, ugu ducaynaynaa haddii Ilaha ka dhigo.
Waxaan halkan iska kusii sagootinayaa gudoomiye Axmed Jaawiir oo ahaa saaxiibkaygu qaaliya. Marka koowaad Axmed waxaan isku ahay labada nina dagaalka isqoriirin markuu dhaco, labadooda gaari isdaara ee labadooda qori qaata ee dagaalka gala reer Dhoqoshay, anigii Axmed Jaawiir baan ahay, waa ii markhaati waa kaase. Axmed maanta waxaan leeyahay adeer bedel khayr qabo Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan kaloo istaalkan ka sii sagootinayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhoqoshay Maxamuud Siyaar oo ahaa runtii nin ugu qiimo badan oo shaqeeya oo dadka deegaanka iyo degmada ka shaqeeya. Inta waxaan kusii salaamayaa in Ilaahay bedel khayr qabo siiyo. Waxaan soo dhawaynayaa Bashiir Xasan Jaamac iyo Hayle Ciise Hayle oo loo soo magacaabay deegaanka. Kolle waa laba shaksiyo deegaanka ku cusub. Waxaan degmada Dhoqoshada dadweynaha ka codsanayaa in lala shaqeeyo.
Guddoomiyihii hore waxqabadkiisii, hawshiisii, isagiiyo ku-xigeenkiisuba way sutan yihiin degmada Dhoqoshay. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisana waxaanu leenahay ku soo dhawaada degmadii Dhoqoshay, ku soo dhawaada bulshadoodii midaysan, ku soo dhawaada bulshadii waxqabad u baahan.
Gudoomiyayaashii, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii soo shaqeeyey ee sida fiican u soo shaqeeyey, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Isbeddel khayr qaba in Ilaahay iyagana siiyo.
Iyo qoladii cusubba laba mudug aad iyo aad baa mahadsantihiin. Bashiir waxaan leeyahay iyo qolada cusub soo dhawaada. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiye wasiir Xasan Macallin oo dhallinyaradii xusbiga xushay dhammaan degmooyinka intooda badan ay yimaadeen. Aad iyo aad baan isaga loogu mahadnaqaya.
Baan u baarigayaa qolada cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo, maamulkii hore ee xilka wareejinayana Ilaahay uu shaqo tii hore ka wanaagsan iyo mustaqbal tii hore ka wanaagsan Ilaahay ugu bedelo. Welibana Mujaahid Axmed oo ah nin ku suntan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna dhaawacmay, maantana isagoo dhaawacii aan weli ka soo guursanin xilkii wareejinaya. Waxaan leeyahay qarankaagu wuu ku egyahay. Guddoomiyaheenii hore oo runtii ahaa mujaahid reer Dhoqosheeyow, qaranka Somalilaanow, dowladey, shacabey, ninkaa la ogaado maan leeyahay. Axmed Jaawur waxaan leeyahay qalbigeeda iyo qulubteedaad ku qoran tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dhaawacaa ku soo gaadhay inuu Ilaahay caafimaad kugu bedelo.
Waxaad la tirsataa dadka talaqabeenka ah, Bashiirow, si lagu aqoonsado adigu inaad taliyo tahay oo aad madax tahay oo degmadii aad u talinaysa. Ha isku soo koobin in yaro xaafada.
Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Xil culus baa qaadeen, xilkaa culus Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo.
Xilka wareejinaya ee guddoomiye, meel wacan oo la taaban karo ayaad soo gaarsiisay degmada Dhoqoshay, adigii guddoomiye ku-xigeenkaagii hore. Insha Allah biidnillahi kariim, kolley xukuumaddaadii unbaad joogto, birri ka maalinna meel kale kuu cuganaysa adigii guddoomiye ku-xigeenkaagaba, haddii Ilaahay ka dhigo wakhti uu kugu simo.
Waxaan soo dhaweynayaa oo haddii Ilaahay ka dhigaan u ducaynayaa maayarka iyo ku-xigeenka. Si gaara waxaan ugu ducaynayaa Bashiir Xasan Jaamac oo aniga abtigaya.
Horumar fiican baa ka muuqda oo khayryad wanaagsan baa leeyihiin, horumarku iyo midnimadu way ka muuqataa.
Waxaan idinka codsanaynaa maantana, haddaan maalintii hore idinka codsanay Cabdiraxmaan Cirro inaad doorataan, maanta waxaan idinka codsanaynaa nimankaa dhallinyarada ah ee laydin soo magacaabay inaad la shaqaysaan oo si fiican ula shaqaysaan, idinkoo isku duuban oo reer Dhoqoshay ah oo aan beela kala lahayn.
Reer Dhoqoshayna waxaan iyagana leeyahay, Bashiir waa nin dhallinyaraa aqoon-yahana, aqoontii Burco ugu shaqaynaya buu idinkula soo noqday. Garab istaaga, garab istaaga oo waxa weeyaan la shaqeeya baan leeyahay. Ninkaa dhallinyarada ah maanta la keenay ha laga shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay war deegaankiiyo degmadu waxay u baahan yihiin waxqabad ballaaran.
Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Bashiir Xasan Jaamac. Bashiirow, kii noo hagaage noqohaweeyahay sida hebeldaisiyo habeenaad barwaaqa.
Halkan uga ducaynaynaa maayarka cusub Bashiir Xasan Jaamac. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilka iyo mas-uuliyadda u qaaday in Ilaahay uga fududeeyo.
Yeenaynaa runtii oo aynu u ducaynaynaa maamulka cusub ee degmada loo magacaabay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaynu leenahay xil culus baa laydin saaray, mas-uuliyad baa laydin saaray, mas-uuliyad if iyo aakhiraba laydinkula xisaabtamayaa laydin saaray. Mas-uuliyadda waxaa loo baahan yahay inaad ka soo dhalaashaan.
Halkan magaaladaynu joognay, degmada Dhoqoshay, waxaan joogaa 3 sano iyo waxoogay, adigo 4 sannadood wax ka dhiman yihiin. Maalintii aan halkan imi, waxaan imi halkan imika aynu taagannahay oo ah 40 qol ee xafiisyada ah ee aynu hor fadhino oo ilaa maxkamadda degmadu ay ku shaqayso. Maalintii xilka aan halkan la wareegay ee halkan maanta aynu taaganoo kale aan taagnaa, balasaabkii joogay waxaan ku idhi, waxaad ii dhagax dhigtaa maanta maxkamad. Dabeedna wuxuu igu yidhi, oo yaa dhisaya maxkamadda? Anigiyo Ilaahay baa dhisaya baanu. Maxkamaddii waa dhagax dhignay, waa dhisnay. Markaa haddaan dib ugu yar noqdo, waxay taagnayd qolkanay ku shaqayn jirtay oo ah hoolka imanka daahani ku beegan yahay. Maalin kasta waxaa ishaystay oo naga baxayo, naga saariyo.
Waadna cidhiidhiiday ahayd guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda. Xeerlaaliyuhu wuxuu gaarsiiyey heer uu yidhaaho waan qaadayaa degmada, maxkamadda gebi ahaanba waan ka qaadayaa magaalada. Waanu dhignay, waa dhagax dhignay. Ilaahay waa nagu guuleeyo maanta iyadoo macal xeerilaaliyihii lahoo dil waxaan ahayn qaadaysa ayay dhisan tahay, oo waa tan dabadeenna guddoomiye oo halkan ay ku taallaa dhabarkeena. Maalintaan halkan nimi magaalada aynu joogno, hadday saldhig tahay, hadday xarun tahay, hadday maxkamad tahay, meel laambadi ka baxda may lahayn gebi ahaanba. Saldhigga iyo xarumaha haddii habeenkii loo baahdo toosh baa lagu gelay, askartuna toosh bay wax ku ilaalinaya. Waxaan ku guulaysanoo Ilaahay nagu guuleeyey in aanu layr ku xidhno oo dhammaan xafiis kasta maanta ilaa maxkamad laabtooyo yaalliin oo wax lagu qoro. Annagaa samaynay, waxaanaanu ku samaynay waxa naga soo galaa dowladda ee gunnada ah ee nala siiyo. Aan kaloo iyana ku guulaysano saddexa xabaalaha inaan geyd ku xidhno gebiyana, oo isagana uu yahay kabka degmada naloo keeno.
Mahad celinayaa gudoomiyihii degmada Axmed Maxamed Warsame iyo raggii la shaqaynayay. Runtii shay ka muuqataa bulshadaas iyo jacaylka lagu qabo. Runtii waxaan odhan karaa oday muxtarima buu ahaa, waa mujaahid qarankiisa u halgamay. Aan odhan karo runtii waa nin wax badan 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 qarankan u qabtay, wax la huro nafta ugu qiimo badanoo naftiisu runtii ku khatar ku geliyey. Qiimaha badana la qabtaa waa deegaanka aqoonta in lagu soo wax lagu qabto. Dhalinyarada halkaa jooga aqoonyahanka ee deegaanadooda ku mitaan oo dib ugu noqdaan, oo aqoonyahanku tago oo uu tago, digriigu tago oo maastertu tagto oo dibloomadu tagto, waanu soo dhaweynaa insha Allahu tacala.
Ugu dambayntiina maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xaaji Xasan Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa munaasabadaasi soo gunaanaday, islamarkaana xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Waana baleynayaa Bashiir gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Haybe Mujaahid, gudoomiyihii hore Axmed Jaawuur.
Meel geedka garanwaaga ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo xoolaheenna u cadowgii uu qabsaday oo ka baxay oo sidii galoolka uga baxay Dhoqoshay baa jirta. Reer Dhoqoshay waxaan leeyahay, haddaydan inta goorigoor tahay geedkaa wax ka qaban oo u gurman oo aydaan iska qabanin oo xoolaha u dhigaysaanna aydaan ka daynin, sidiisana aydaan isaga jarin, dalka weyna ka qaadaya.
Horta waxaan u ducaynayaa maamulka cusub, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xoogayaaba. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Guddoomiye horena waxaan leeyahay waxqabad aad u fara badan ayuu runtii halka ka tegey. Adiguna Ilaahay walaalo caafimaad saraacana ha ku siiyo.
Wixii hore ee degmada Dhoqoshay muddadii uu xilka halkan ka hayay inuu ahaa isaga iyo ciddii la shaqaynaysaba addoon wacan oo mas-uuliyaddaa ku filan. Maanta xilka la wareegaya, kelmad waxaan leeyahay: Bashiirow, guddoomiye maqruuf, ku soo dhowow xilka iyo hogaaminta deegaanka degmada Dhoqoshay oo ah degmada aad u ballaaran oo abaal badan inagu leh.
Xilka aynu kala wareejinaynaa waa sidii sunnaha dowladnimadu ahayd. Sunnaha dowladnimadu sidii ay ahayd ee horeba aynu xilalka ula kala wareegi jirnay. Waxaa runtii maayarka oo runtii nin qiimala ahaa, iska daa nafurnimada uu dalka naftiisa u hubaye, mid hore iyo mid dambaba waxqabadkiisiina uu ahaa ka halkaa ka muuqanaya ee ka muuqanaya degmadeena maanta joogno.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Sahan, degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.